Marka hore garyaqaanada aad baan u salaamayaa iyo dadka soo qabanqaabiyey, dadweynahana aad baan u salaamayaa. Anigu ka sharci yaqaan ma ihi, su-aal toosana ma hayo. Waxa keliya aan rabaa, waxaan isku dayay halkan Cabdi kolley wax saaxiibkii baa si fiican u dhigay oo ereygii aan sheegis lahaa taabtay, markaa ku noqon maayo. Waxaan taabanaya waxa weeyaan ummad idil bay ina daawanaysa, doorashadan iyo waxaan la isku hayna daawanaysa. Mararka qaarkood waxaa muhiim ah in aynu taabanno dhaliishu xisbiyada iyo madaxweynaha iyo dadka ishayoo keliya inaanay hayn, dhaliishu in ay saaran tahay dadka aqoon-yahanka ah, sharci yaqaanka ah, oo weliba idinku aad hormood ka tihiin. Sababtu waxa ay tahay, anu muddo badan baan qurbo ku noolaa, shan waddan baan ku noolaa oo kala duwan. Waxa badanaa haga oo inform gareeya bulshada sharci yaqaanada iyo dadka aqoon-yahanka. Waxa ay bilaabaan hadalka wakhti aan doorashada iyo waxa la qabanayaa jirin. Waxa xiisaha doodaha xagga sharciga aan bilaabay wakhtigii Al Gore iyo ninkii kale doorashada isku qabtay, anoo ardaya jaamacadda maynay. Waxaan uga socdaa taa daneeyayaasha siyaasadda ee markas ay bilaabmas. Daneeyayaasha siyaasadda waxaa ku jira looyarada halkan ee hor fadhiya iyo xisbiyada iyo ee marka doorashadu ay bilaabmayso isqabsanaya ee joojinaya shaqadii dowladnimo ee qofka muwaadinkaa loo qaban lahaa. Waxaan maanta arkayay qof muwaadina, ma raba inaan sheego, laakiin u baahan servicekii dowladdu ay qaban lahayd, laakiin dee dowladdii iyo xisbiyadii mucaaradkii hadday is haystaan, wuu joogsanayaa shaqadii dowladdu. Marka aniga oo muujinaya waxa qofka muwaadinkii uu dareemayo.
Su-aasha kusoo dhow.